Uu dhisay iyo tii hore wax fiican kuma kala duwana. Xagga aqoonta iyo xagga waxtarka iyo xagga tayada looma eegin, xagga siyaasadda laga eega. Xagga siyaasadda ayuu madaxweynuhu ka eegay, isagoo uga danaynaya xagga xisbigiisa inay kor u soo qaado.
Soomaalina wadaraa la doonayaa, bari iyo galbeed inuu wadar ka dhigo, wadarna kama dhigin. Wixiisu waa ii codayn waqtigu dambeeyey sanadkoo kale wax la yidhahdo waa rafatiga referency.
Weeye waa xukuumad campaign. Weliba aan sii fasira halkaas, madaxweynaha jeegaantiisii uu beri hore lumiyey buu doonayay inuu dib u soo ceshado, taasoo aan suuragal ahayn.
Shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ka hadlay wareegto madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis, magacaabis isku beddel ku sameeyey qaar ka mid ah xukuumaddiisa. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay arrintaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Cabdi Caynaashe, waxaan leeyahay waa madaxweynuhu waa wuu ku fiican yahay, waa fursad hore uu ula daahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Odayaasha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin fududeeyo xilkii laydin magacaabay. Odayaashii soo hore ee soo shaqeeyeyna iyana waa odayaal u soo shaqeeyey waddanka. Madaxweynahana waa mahadsan yahay madaxweynuhu.
Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore horta madaxweynuhu dee isagaa xaq u leh wasiirada dee inuu ku doonana caydhiyo, dee ku doonana dee magaranaysaa shaqo u dhiibo, xilkuna dee waa meerto. Marka madaxweynuhu kolley dee wasiirada wuxuu bedelay arrimo khaas oo arrimaha magaranaysaa doorashooyinkii dhacay iyo inuu magaranaysaa isbeddel sameeyo. Laakiin maadaama wasiiradii hore ay ahayn wasiiro dee la yaqaano magaranaysaa saamayn lahaa, dadkan imika uu magacaabayna dee dad aynu naqaanaba maba aha. Marka anugu waxaan u arkaa ra'yi ahaantayda, ciyaartu waa imika waxa weeye waa rubuc dhamaadkii, waa sagaashankiiba weeyaan. Marka u malayn maayo jaanis badan inay dee bulshadii dee ku keeni karaan, waxqabadkoodana dee waynu hubin doonaa. Laakiin horta magacaabista waan soo dhaweynaya, laakiin wasiiradu u malayn maayo inay muddadaa dee wax isbedelo keenaya ay jirto, maadaama kuwii ka horreeyey ee dee la yaqaanay ba ay wax soo kordhin waayeen. Marka aad iyo aad baan kuwii horena waxaan leeyahay dee ciddii nagu salaama, kuwa dee cusubna waan soo dhaweynaya.
Isku beddelkan uu sameeyey madaxweynuhu horta dee waa wax dastuuriyana in qofka xilka loola dhiibi karo loolana bedeli karo. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxa weeyaan qofka wax qabanaya in loo dhiibo ee aqoonta ama dhalinyar ha ahaado ama oday ha ahaado, qofka wax qabanaya in madaxweynuhu wax u dhiibo ee uu qiimeeyo waxqabadkiisa, ee aanu qiimeyn qabiilkan uu ka soo jeedo ama saaxiibtinimo ama mucaarifnimo. Waxaasoo dhan waa waxa waddanka waalay. Iminka intii hore u doortay mucaarifnimun bay ahay iyo mujaahid baan ahay, laakiin qofka wax qabanaya waddanka inuu wax u dhiiba ayaa qurux badan. Kiina weli umuu dhiibin, kiina weli umuu dhiibin. Qof wax qabanaya oo toos wax u qabanaya weli wax umuu dhiibin. Waxaan leenahay markaa, mudan madaxweyne, adoo waddanka eegaya waxqabad, qof ka wax qabanaya wax u dhiib. Waxyaabo badan baad ku ballan qaaday, waxaad tiri wax soo saar baan samaynaya, wax soo saarna maad samayn. Tamaandhadu waxaad furtay maalintii lagu dhaarinayey inay Itoobiya inooga timaado, ma fahantay? Wax soo saar baan samaynaya baad tiri, isbeddel baan samaynaya, manaad samaynin, manaad samaynin. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay waxqabadkaagu wax muuqda ha ahaado, waxqabadkaagu wax muuqda ha ahaado.
Alla waxay ka beddelaysaa ma jiro. Horta odaygu maaha madaxweyne rasmi, waa kooxaysta weeye. Ninkuna hadduu kooxaysta yahay, Somaliland wadar ma hayo, dhegeyso. Markaa kooxaysta ma shaqaynayso dalka, kooxi kama shaqayn karto. Marka odaygu waa kooxaysta, wixiisu dad kooxa ah buu ka bilaabay, maogta sidii kooxa kooxa maarata, sidii kooxay u shaqayso, sidii jabhaddii ma garanaysa calaa casti weeye tabteedii. Wixiisu waa kooxaysi weeye. Kooxaysina inuu dowlad haysto Soomaalku madaxweyne yahay oo wuxuu soo arkaa weli inuu tii taagan yahay qaaxo oo calaas tahayd. Marka waxba wax alla waxay ka beddelaysaa odaygaa wixiisu ma jirto. Mid kale wixiisu waa kooxaysi. Soomaalina wadaraa la doonayaa, bari iyo galbeed inuu wadar ka dhigo, wadarna kama dhigin. Wixiisu waa ii codayn waqtigu dambeeyey sanadkoo kale wax la yidhahdo waa rafatiga referency. Marka waxa la wuxuu iska bedelaya horena odayga Cigaal ba ugu maamaahay, odayga waa rafatiga referency. Marka hadda odayga wixiisu waa rafatiga referency wey. Ha nin baa la yidhi, maxaad gabadha u kufsatay? Markaasuu yidhi, markaasaa la yidhi, wuxuu yidhi, maxaa gabadha ma kufsatay baa la yidhi, maxaa gabadha nabarrada geeyey? Markaasuu waa rafatiga referency. Marka odaygu waa sanadkii u dambeeyey, waa dowladdiisu waa rafatiga referency. Nin cilmina garan maayo, ninuu meel u dhibto garan maayo, waa rafadka referency. Marka mar hadday waqtigaa soo gaadho dee loogama baahan, horaa loogama baahan uu sameeyo, 2 sano ka hor inuu sameeyo bay dowlad qiimo dhisto. Laakiin maanta waa sanadkii u dambeysay, 12 bilood buu hadhay. Marka waa rafadkiisii, waxba barbarayna ma keenayso.
Isku shaandhaynta uu madaxweynuhu sameeyey waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Madaxweynuhu waanu ku mahadsan yahay in wasiiradaha hore xilka laga qaaday. Hal wasiir baan ka hadlaya, wasiirka diinta iyo awqaafta.
Marka wasiirka diinta iyo awqaafta horta muddo badan ayuu soo joogay, waxaana khilaaf badan fara badan baana baryahan dambe arrimaha diinta ka dhashay. Marka aniyahow aad baan usoo dhaweynaya in wasiirka diinta iyo awqaafta xilka laga qaado, Sheekh Cabdirasaaq Albani oo lagu bedelay xilkana. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo.
Bahda 24 TV, haddii aan ray ahaan ka dhiibto isku shaandhaynta shalay tole horta madaxweynuhu sameeyey, waa mid waajiba, waa mid dastuuriya, waa mid uu oggolaanaya qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, waana waajibaadka madaxweynaha u yaalla hadday noqoto xilka qaadis iyo magacaabis. Waananu soo dhoweynaynaa, madaxweynuhu xaq buu leeyahay. Haddii laga hadlayo wax ka beddelka golaha wasiirada, miyay saameyn ku yeelanaysaa? Kolley toole madaxweynuhu dee haddaynu Soomaalina muddaynu ku shaqaynaa iyo waktigii ugu badnaayee madaxweynuhu wax ku bedeli lahaa dee horta badankeedu way soo dhaafto, waxa u hadhayba waa sanad. Sanadna haddii dee dadaal la geliyo, walow xukuumadda wax badan oo harsayin inaan waxba lagu keeni karin baan u arkaa. Wakhtigii in la daahay baan anugu ray ahaan aan qabaa. Isku shaandhayntu waxay ahayd wakhtigaasoo habboonayd in wax la bedelo, isku shaandhayn la sameeyo, waayo wasiirada qaar baa 10 sano meesha fadhiya, statement qurana aan ka qori karin waxqabadkoodii, ma garanaysaye. Yacni markaa meeshii lahaanshiyaa yimid. Haddii meeshii lahaanshiya yimaado, waxqabadkaa luma. Marka aniga ray ahaan ilama aha in wax isbedelo weyne ka dhalan karo, laakiin kolley toole wakhti baa harsanoo bal haddana jaaniska waynu siinaynaayo ilaa wakhtigiisu the end of the time laga gaadhayo, bal waynu siinaynaa jaanis. Wasiirada cusubna waan soo dhoweynaynaa. Dee waxaynu insha Allahu ducayo dardaaran un baynu ugu daraynaa. Waxaan leenahay waa bal horta idinkuna sidii kuwii hore bal isku daya, haddii wakhti ka badan ay wakhtigii ay shaqeynayeen wakhti ka badan inaad shaqaysaan, waxqabadkii hore kuwii hore hayeen wax ka badan, matalan wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, wasiirkii hore wax ka badan inuu qabto, bal inuu halmiino xiriiryada caalamiga inoo soo hagaajiyo, Jaamacadda Carabta, AU-da, Africa Unionta, Qaramada Midoobay, bal inuu almiino bal doodaheena Geeska Afrika la gaadhsiiyo, caalamka la gaadhsiiyo, bal Somaliland dalka iyo dadka laga dhaadhiciyo dimuqraadiyaddeeda iyo jiritaankeeda, wax weyn ba la qabto oo balaanin fiican la sameeyo. Dalku wuxuu dhismayaa balaanin fiican marka la sameeyo, qorshe fiican waxaan la sameeyo, la diyaariyo, lagu howlgalo. Iminka siyaasadda xukuumadda Kulmiye waxay qeexaysaa in marka la raadinayo matalan ictiraaf in la gaadhsiiyo Jaamacadda Carabta, Africa Union, aduu ilaa Qaramada Midoobey, ilaa Geeska Afrika intaba laga dhaadhiciyo. Dee mana aragno intaa xukuumaddu jirtay maalin qura iyadoo shir laga galay ama magaca Somaliland Geeska Afrika la hordhigay, walow ay iska jiraan dee safarro iyo haddana dee sidii la rabay weli waxba uma socdaan.
Waxaan rayigayga markaan cabiro, waxaan u malaynayaa inaanay wax weyn soo kordhin doonin, waayo waxaa la yidhi buur baa foolatay, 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 muddo badan foolanaysay, waa laga dhursugayey, jiirbay dhasha. Maadaama ay caynkaa tahay, xukuumaddan iminka uu dhisay iyo tii hore wax fiican kuma kala duwana. Xagga aqoonta iyo xagga waxtarka iyo xagga tayada looma eegin, xagga siyaasadda laga eega. Xagga siyaasadda ayuu madaxweynuhu ka eegay, isagoo uga danaynaya xagga xisbigiisa inay kor u soo qaado, ee aanu xagga tayada iyo xagga aanu u eegin xagga xukuumad taya leh. Marka waxa aan ku soo koobayaa, wax weyn kuma kala duwana kuwii hore iyo kuwan. Mid kale xaggii la doonayey kamuu bilaabin. Yaa nimankii ugu tunka weynaaye meesha joogay wuu ka tegey. Xukuumaddu waa A iyo B, B-dii buu ka bilaabay, B-dii ayuu madaxweynuhu ka bilaabay. Maadaama aanu A-dii ka soo bilaabin ee uu B-dii ka bilaabay, wax weyn ku soo kordhin mayso dadka, laakiinse isaga xagga siyaasaddiisa ayuu ka eegay.
Horta ugu horreyn aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa Badda Cas 24. Isku shaandhaynta dee anu horta waxaan u arkaa madaxweynuhu reerana meeshuu ka soo tuulay, reerana uu ka daadiyey. Maxaan ku dhahdaa, horta mid uu ku fiican yahay dee dad baa, maxaan ku dhahdaa, meesha waqti fara badan wasiiraha in badan fadhiyey meesha oo fadhiid ku ahaa oo qaar ay howlahoodii ka gaabiyeen, base wasiirka diinta iyo waqaafta aad baan ugu faraxsanay in laga bedelo meesha. Maxaan ku dhahdaa, wasiiro fara badan, inkastoo dee meeshii ay yara qabyaaladaysanта magaranaysa haddana oo qaarna lagu soo tuulay, qaarna la daadiyo dharka laga oo dharkii laga siibay, qaarna dharkii loo soo xidhay.
Marka aad iyo aad ma ugu faraxsanay inuu horta isku shaandhayntaa sameeyo. Way wanaagsantay, dhinacna dee way ka yar xun tahay oo maxaan ku dhahdaay in maxaan ku dhahdaay dee yara xaglinta xagga reera maaragtay. Markaa qaarna dee sida kalena dhinaca kalena way wanaagsan tahayoo dee dad baa in badan sanado fara badan meesha fadhiyey, maxaan ku dhahdaayey. Markaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya isku beddelka.
Xukuumadda isku shaandhayntan uu madaxweynaha jamhuuriyaddu sameeyey shalayto waxaan u arkaa mid wax badan soo kordhinaysa, waayo raggii hore ragganuu meesha ka saaray waxay ahaayeen rag aan yacni u bislayn siyaasadda ama aan reerahoodii dee ma garanaysaa aan reerahoodii aan kasban karin. Raggan iminka magacaabeen waxaan u arkaa rag yacni ka soo bixi kara barnaamijka dee loo doortay iyo xilalka loo magacaabay, mid waliba halkiis loo magacaabay uu ku habboon yahay baan u arkaa. Waxaanan u arkaa inuu asiibay madaxweynuhu sidii ugu wanaagsanayd dee xukuumad loo dhisi lahaa uu tan u soo dhisay. Inta muddada ka hadhayna ay si wanaagsan u shaqayn doonaan. Waanan hambalyaynaya aad iyo aad iyo aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo, ha kunu barakeeyo insha Allah bismillahi kariim. Xukuumaddana Ilaahay ha inaga dhigo xukuumad yacni hanata wixii loo doortay.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda TV-ga Badda Cas. Salaantaa kadib, haddaan ka hadlo magacaabista shalayto uu madaxweynuhu magacaabay, dee horta isbeddelka iyo wax ka beddelka xukuumaddu waxay ahayd wax weligeedba soo jireena, wax ugu horreysay dee shalayta maaha, wax weligeedba madaxweynayaasha adduunku dee ay soo wadeen bay ahayd. Madaxweynihii ka horreeyey samayn jiray, Silaayi samayn jiray, Riyaale samayn jiray, markaa wax soo jireena bay ahayd. Taasi waa mid. Ta labaad, anigu u fali maayo inay waxba soo kordhinayso. Taa waxaan ka odhanayaa waxa lalaaliya waxay soo kordhinaysaa ma jirto isku beddelkaa uu sameeyey shalay madaxweynuhu. Nimankii mas'uuliyiinta ahaa ee shalay la beddelayna, maadaama aan waxba soo kordhinayno, dee madaxweynaha wakhtigiisiina iska gabaabsi yahay, inuu odayaasha iska daayaabay ahayd, ha iskala dhammaystaan meesha.
Mujaahid Mustafa Bokor Ismaaciil, waxaan u arkaa dee horta wax walba Ilaahay baa qadaray, laakiin waxa meesha taallada qofka meesha haystaa isagaa xukunka haysta, isagaana iskula bedeli kara, isagaana kala waxeyn kara. Marka ciddu dan moodana wuu bedelaya, ciddu dan moodana wuu keensanaya. Marka intaasun baan u arkaa. Doorashadana waxaan is leeyahay kii Alla qadarayuun ayaa keenay, ayaa imaanaya. Qofku caloosha hooyadiisoo 120 casho ku jira ayaa la qoray wuxuu qof waliba noqonayo.
Raxmaan iraxiim. Waxaan u arkaa isbeddelkan iyo isku shaandhayntan iyo qolyaha cusub la soo kordhiyey intaba waxaan u arkaa uun, waxaan odhan karay waa waxaa looga dan leeyahay waa kambeynka uun. Lacag jeclo iyo maamul nidaamin midnaba ma aha. Waxa weeye waa xukuumad kambeyn. Weliba aan sii fasira halkaas, madaxweynaha jeegaantiisii uu beri hore lumiyey buu doonayay inuu dib u soo ceshado, taasoo aan suuragal ahayn. Jeegaanta waanu garanaynaayo, waxay ahayd kudlad ku guulaysatay inay dalka hanato, laakiin nasiib wanaag madaxweynuhu wuxuu sameeyey wax la yidhaaho kala qaybsankii bulshada baan meesha ka saarayaa oo jeegaantii baan burburinayaa. Wax wanaagsan baa taa inuu ku adkaystaa oo ku dhammaystaa bay ahay, laakiin iminka si uu u soo noqdo waxay ula muuqataa ma lagula taliyey inuu jeegaantii dib u soo nooleeyo. Jeegaantuna dee 4 sannadood baa laba reer baa jeegaanta ahaayo, labadii reer baa 4 sannadood baa halkan laga taagnaa. Maanta meelay ka soo noqdaan dee ma muuqato beelata, balse waxa wanaagsanaan lahayduun inuu iskaga adkaysto sidiisii hore ahayd. Bulshada waan midaynayaa, kala qaybsan iyo jeegaan iyo qoqob midnaba ma jirayso. Taa inuu ku adkaystaa baa isku soo xooriya. Waxaan u arkaa uun xukuumad kambeynka loo samaystay. Waxaa keliya iga dhex muuqday markii hore wasiirro dhallinyaraa buu wada magacaabay, markay hanan kari waayeen doorashadii dhaweyto reerahoodii buu iminka wuxuu soo saaray rag odayaal oo isleeyahay malaa reerihii bay hanan karaan. Taasina way iga dhex muuqata.